Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal. Qoys ku nool meel ku dhow deegaanka Yombas oo 100 kilomitir u jirta magaalada Garoowe ee gobolkaasi Nugaal deegaanada Puntland ayaa la kulmay arrin argagax ku abuurtay. Reerku waa xowlo dhaqato sida ay sheegeen, waxaan la arkin ayaa bireynayaa arigooda, gaar ahaan waxaraha yaryar, mana garanayaan cidda waxaasi samaynaysa. Ariga qaar ka mid ah waxaa laga jarayaa dhagaha, naasaha iyo lugaha. Cabdifaarax Warsame oo ah aabbaha qoyska ayaa BBC Soomaali u sheegay in dhacdadaasi ay reerka la kulmeen muddo 5 maalmood ah. Arigu wuu biraysan yahay, waxaan la argayaa bireynayaa neefka, waxaa loo gowracayaa sida dadka caadiga ay u bireeyaan, ayuu yidhi aabbaha qoyskaasi. Waxay intaa ku daray in lasoo qaado neefka oo biraysan la geeyo guriga ama qayb ka mid ah lasoo gooyo oo la geeyo gurigooda. Waxaa soo qaadaya lama arkayo, waxaa la arkayaa neefkii oo guriga iridiisa yaala ama isagoo sambaxadda iyo dugsiyada ku dhex jira dabka saaran. Cabdiweli wuxuu sheegay in shalay saddex neef ay noqdeen xaaladaasi, xalayna laba neef la arkay, saakinna mid kale la arkay. Arigu birtu ku bilaabato wuu badanaa, wuu badnaa. Arigu birtu ku bilaabatay wuu badnaa, neefkii ugu dambeeyey hadda ayaan dul taaganahay, ayuu yidhi waraysi lala yeeshay aabbaha qoyskaasi. Ma aanu maqal dhacdo midaan la mid ah intii ka horraysay oo cimrigayga uu jiray. Waan ogahay oo cillad ayaa jirta, waan baarnay, waana weynay, ma ogin sababta ku kalifaysa inay sidaani wax noqdaan, ayuu yidhi aabbaha qoyskaasi. Sida uu sheegay, ma jirto cid la arkayo ama wax loo jeedo oo neefka gowracaya. Wuxuu intaa ku daray inuusan ka shakisanayn in dad caadi ah ay arrintani ka dambeeyaan. Wuxuu arkayay neefkii oo dhaawaca, mararka qaarana ciddidii oo aan la joogin, mididii oo ku taala. Waa midiyihii reerka, annagu waan weynay waxa gowracaya neefafkeenna, mana aragno neefkii gowracan ayaa la kulanaa. Reerkan ayaa mar hore ka guuray xeradii ay degnaayeen meeshii ay degeen. Arrintan ayaa yaab ku keentay dadka deegaankaasi. 2 habeen ka hor reerka ayuu u raray xero cusub oo ilaa iyo 24 kilomitir u jirta meeshii hore, laakiin isla xaaladii ayaa weli daba socota qoyskani. Alla baryadiisa iyo qur-aan akhriska ayaan badsanaynaa, ayuu yidhi Cabdi Faarax Warsame oo ah aabbaha qoyskaasi. Waa kanaa waraysi lala yeeshay Cabdi Faarax Warsame oo ah aabbaha qoyskaasi.
Walaale, dhacdadaas waxay socotay hadda adigu 5 beri bay socotay, ma garan.
Maxay tahay marka?
Waxay tahay wallaahi ma sheegi karo. Arigu waa iska bilaaweysan yahay oo waa diraysan yahay. Waxaa diraynaya wax la arkay ma aha. Neefku sidii qofkii dad u dirayn jiray buu u diraysan yahay, ma garan.
Haddii la bireeyo maxaa dhacaya kadib?
Adigu haddii la direeyo neefka waxaa dhacaysa in maaragtay lasoo qaado oo guriga la keeno ama qayb ka mida lasoo goyo lagu keeno.
Yaa soo qaadaya marka? Ma cidaa arkaysaa ma mise waa cidaa arkan?
Waxaa soo qaadaya adigu arki maysid neefka, waxaad arkaysaa guriga helistiisa yaal ama waxaad arkaysaa isagoo saxamada iyo weelka ku dhex jira ama dabka markaa marka lasoo dhigayana uma jeedo. Adigu si fiican buu arigu baxayaa. Shalay waxaa baxay saddex, xalay waxaa baxay labo, saaki waxaa baxay labo, hadeer mid baa baxay. Sidaas u baxaya arigu.
Ma waxaad gasho aad og tihiin baa jirta?
Maya, waxaas aan lagu ognahay oo cillada awal baa la baaray, waa la waayey, la heli mayo wax hadda sababa oo macnaha kaliftay inay wax sidaas noqdaan.
Marka idinku hadda maxaa samayseen?
Annagu waxaan samaynay haddaan hawsha arrin, annaga qur-aan baan bilownay oo markii ugu horreysay afar wadaad baan keenay. Qur-aanka waa ku dambeeyey, 30-ka jus waa saareen, hawshii waa hari weyday. Haddana waxaan ku keenay wadaado kale oo afara, iyaguna qur-aan bay saareen, gala galab bay ka tageen. Hadeerna reerkii baan joognaa annagoo badan, waxaan u diyaarsannahay inaan wadaado kale iyo culimo intaba aan keeno.
Waayahay, marka dhacdadan oo kale cid ay ku dhacday ama aad maqashay?
Maya walaale, dhacdadan oo kale annagu cid ay ku dhacday ma aanu maqal, mana aanu arki jirin, lamana sheegin hadda inta waddankaana kulley waddankaan inta ah wada dhacdadaas oo kale xoola sidaa loo qalayo loo diraynayo annagu ma aanu maqal, wax sheegayaana ma jiraan.
Waa garta. Marka xoolaha la biranayo ma kuwa waaweyn ma mise waa kuwa yaryar?
Maya, waa kuwa yaryar oo xoolaha u yaryar. Ariga waxaraha oo maaragtay aaragtaa weye waxa la biraynayo. Arigaa dadka ku bilaabatay ari dhan buu ahaa, neef sameeyey, hadeeraan ku taagnaa isagoo marka weyn marka waayey.
Marka ma isku dayda xorada oo kale inaad ka radhid reerka?
Xeradii waa ka soo raray, xerada reerka galaa laba habeen ku jiray. Wadaadadii horena iyagaa u geeyey.
Haddii hawshii hari weyday, subaxdii baan gaari ka soo saaray. Subaxii daraad moogaha baan gaari ka soo saaray. Xero kale waan xeradii u dhoweyn badan ilaa 20 kilo.
Marka haddii arrintan kula soo gudboonaata hadda, adu maxaad is leedahay samee?
Walaale, anigu hadda waxaan sameeyo Ilaahay baryadiisa baan basanayaa, Qur-aanka arrintiisa waan basanayaa. Ilaahay baan wax qaadi kara, isagaa Rabbi baa noo keenay, waxaan isagaana naga qaadi kara, ma garan.
Ilaa hadda ma jirtaa wax aad aragteen marna ama qof kale uu arkay oo ku saabsan dadka bal ariga iyo bireenaya oo xoolaha soo dhex gelaya?
Maya, waxa qof yidhahda waxaasaa u jeeday ma jiro. Wax loo jeedo maaha. Neefka isagoo farganaya baa soo taagaysa oo dhiig ka baxayo oo aan weli goyn, ma garan.
Ma isleedahay hadda dad baa bireenaya oo meelahan jiqda iyo maadaama ay tahay meel xoogaa dhici karta inay dhir leedahay, dad baaba ku jira, ma isleedahay?
Maya, arrintaa dad uma malayn karo, waxaana u malayn karin hadda neefkii oo la bireeyey baaba soo taagayaa, ama waxaa la soo dul istaagayaa neefkii oo dhaawac ah oo markaa farganayo, markaa kusoo hortay meeshii ka kacay, midna ismididii la taala meesha.
Midida marka ma midi aad leedihiin mise waa midi kale?
Maya, waa mididii reerka wey. Reerka biyihii waa la waayey, gabagoodiiba waaba la waayeyba.
Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.